Waxaan u gudagelayaa suugaanteyda. Kolley marka madalsan layskugu yimaado lagama maarmo waane iyo in dadka la waaniyo. Maansada koowaad ee sida waxaa la idhaha Dansheeg. Sida magaceedaba ka muuqata, waa maanso soo koobaysa qof ama bini aadamka oo dhani danay u baahan yihiin. Waxay ka hadlaysaa meelo badan oo nolosha ka mid ah oo qofku u baahan yahay inuu iska tiiriyo. Waxay sheegaysaa Ilaahay dunidan innagoo layna abuurin baa la qoray wax kastoo dhacaya, laakiin qoraalku sabab buu ku taagan yahay, oo imiga ma jirto wax sabab aanad samayn ood qadarka u eedaysaa ma jirto. Markaa waxay odhanaysaa qofku qadarka inuu isku dhigo wuxuu isagu sameeyo inaanay habboonayn. Ilaahay qadarka uu qoray, laakiin sababta adigaa haya. Waxyaabaha ladaya waxaa ka mid ah, weli ma arag laag daad marayo oo bannaan ilaa dad baa tegay. Markuu roobku daana dad baa ku dhinta, laakiin waxay odhanayaan Ilaahay baa qoray, wayna sii deganaanayaan. Markaa waxay ka hadlaysaa un qadarku inaanu dabar hayn, laakiinse loo baahan yahay sababta inaad la timaado, qadarka Ilaahayna jiro. Waxay ka hadlaysaa baahida qofka bini aadanka iyo siduu u gufayn karo. Kolley gudaheedaad ka fahmi doontaa. Maansadada Dansheeg baa la idhaha, waana u gudagelaya. Waxay odhanaysaa: diiwaanka nololeed iyo dowga loo maro, inkastoo la daabacay adigoo duntaadii iyo dunidaba dhigayman, haddana maankukaadii dugsi lagu nagaado lagu sugu dambeetiyo in qoraalku dabar yahay laga sii dardaarmayo. Waxaa doorka ugu mudan in digtooni laga qabo, dabadiina laga kicin hadba diifta waayuhu, hadba diif waayuhu ku dul furo hankaago, caqligaaga dihinee Rabbi kuugu deeqiyo cilmigiiyo duruusaha diintu ugu horraysa lagu yidhi ku doondoon. Waxa daa hoosiyo lagu yidhi ku doondoon, waxa daa hoosiyo lagu daday sarbeebto adigaa u daawaa nabarkaaga doogta. Intaad daryeel iyo caafimaadka dahabka ku dabaaldegaysana ha ilaawin daarta iyo docda guusha taalo. Tacabka iyo dadaalkaba ha ku daahin noloshii nuurkeedu daya. Damiirkana ka dhaadhici inay dunidu laad tahay ku sawiran dariiqo dabaylaha xagaagiyo masaxaaya daadkuba wixii maalin daaraa. Maanta oo Jimcaha waynu u sinayn qof kasta wuxuu Ilaahay ka siiyey, laakiin berri baa hadhay. Maanta waa loo sinaa, waxaad ka heshay waad ka heshay, laakiin berri inaad ka seexata maaha. Subaxii dambe iyo waagii daacana dadku wuu u siman yahay waxaad daayikeenee. Ha ka noqonin doqonkii danihii ka seexdiyo nin siciiba dibi dhalay. Waxaa duulka horumara nin da'diisa dhaafo marka ay dalxiisaan isaguna dadaal gala. Nimuu hadaftamqaayana dermo uu ku seexdiyo ma dalbado sariiro hurdadaagu dawaraayin daqiiqad lagu simo. Duniduna dhibaatiyo dayro midho weeyo damalkaad astayseen nolol aad ugu deertana lama waayo damaq iyo wax dilaacsho diirke. Samir iyo dulqaad iyo loogow dirnaasho ha ka daalin hadafkiiyo dalagii aad beertaba mar inuu daryeel dhalo. Aadmiga docdiis iyo nin dugsaday makhluuqo dacalkiisa noloshaba in la daadaheeyey iyo gacan dhigasho door biday. Hadba digasho joogtiyo deelqaaf ma waayee, arrinkaaga doorka ah waxaa lagu daweeyaa qanacoo la diirso. Waa walaashay, waxba dhukashada yaan la yaab. Ha sii wato. Aan ku soo noqdo maansada. Shimbiraha dawaafee hawada deriska, inkastoo ay daymada u yihiin dabiiboo daashoodka lala dhaco, waxaa duulimaad iyo ugu cantarjiidkaba baahidooda dabaqdee ka daaweyn xaqiiqadu inay tahay damaashaad. Adigana dubkaagiyo inkastoo la daawado hadba derajadaada iyo dariiskaaga shaal kale, qofna damaca hoosiyayuu bogan dantaadoo baahidaada duuggaa dadkiyuu ka faalo.
Adigoo damqanayo dalandoolka waayaha iyo diif la liitaa, marka dood joogtana maanka iyo dubaaqaba waxaa lagu dabaalaa dacarta iyo candhuuftaba dib inuu joojo dabacsanida hadalka iyo farxad iyo dareen baa uurka loogu deeqaa. Dadnimaa ka qarawey waxa diirka habareed iyo doolar gooye. Dadnimaa ka qarawey waxa diirka habareed iyo doolar gooye. Dadka kiisa ugu mudan ha ku dooran haybiyo duunyiyo dhaqaaliyo midka xoola daajee, dabcigiisu kuu faraynta diintu leedahay ee damaq tudhaaliyo lagu dayray garashada. Waxa uu dadkiigayo ayaa daris rafiiq iyo darale agtaadaba dugsi looga yeelaa. Dulucdiyo ujeeddada aan kuu daliisha, adigoo dihaal qaba, dulmiguna kuguud yaal, ha ka didi dhulkaago darayada shisheeyiya ha ka dooran badahe. U ogow duliyo hoos kuwa dayaxa gaadhee aad dawarso leedahay waa duul dhulkoodii u dib jiray dharaaro, dabadeed anfaaciga maanta diirsanaayee. Adigana dugsiimiyo waxa kuugu filan tahay iyo duubka sharabeed, adigoo dalkaaga iyo xigtadeed iyo dadkaagaba daacad ugu adeego, u dulqaataa nabarrada dabinada shisheeye iyo deeqaafu beeno. Waxaa rajo la doonana dacal togan ka eego, dhinacaaga duubduub samaa ugu deeqo danyarta iyo miskiinka iyo duqayda iyo waxgaradka iyo dulmanaha qabiilkiiyo inta duusi lagu adigoo daryeelo dabarrada ku kala xidhan dayrkooda jabiyo.